Bismillaah, waxaan halkan ka salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan bahda kubadda cagta. Magacayga waa Badri Sheekh Xuseen. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada, kaasoo ku saabsan aniga laacibka xulka qaranka Ingiriiska ee David Beckham. Waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba joogaan.
Waxaa ciil iga hay mataqaanaa Soomaaliya, waxaa ciil iga hay oo wiilka dhalinyarada oo Badri la waa xulka qaranka, waa wiilka laacibka oo lambarka 10-ka noo wato, qaranka wato, 10 jirada ayaa David Beckham ay la yiri. Macnaha ceydaasi oo ninkaasna mana oga gaalkaasi waa cey iska caadi ayaa lagu qasbay inuu maaragtay raaligelin kasoo bixiyo oo weliba qasaba asagoo lagu hanjabayo xulka ayaa lagaa reebayaa oo qaranka Soomaaliya 10 jirada oo baxaya sanadkan cusub dhexdiisa. Marka wiilkii waa lagu qasbay. Jaaw cunugii wuxuu soo fariistay raaligelin usoo fariistay inuu raaligeliyo, waa raaligeliya David Beckham, raali haga noqdo. Shit, aad uga xumaa in wiilkaas yarkaa aad loo haruursado. Marka waxaa hadlaayo tababarihii qaranka, dad ayaa ku hayaa qaranka waa laga reebay, qaranka waa laga reebay. Wiilkaas wax qaranka laga reeba haba yaraatee eese ma jirto. Hadda raamada waxaa hadlaayo waxaa maqshinaya muuqaal yar oo qaran tababaraha qaranka soo duubay. Bal muuqaalkaas in la dhegeysto wax yar, wax laga reebay haba yaraatee ma jirto wiilkaas qaranka. Ila dhegeysta macalinka.
Shalay galab maqribkii ayaa waxaa isoo wacday wiilkeyga Badri Xuseen Axmed hooyadiis oo careysan oo qiireysan, igu tiri, "Macalin, Badri maqararkaa laga saaray." Anagana waxaasoo dhan, waxyaabahaasoo dhan warba umaaneen. Markaas ku yiri, "Yaa waa horta?" Markaas igu tiri Badri hooyadiis. Hooy, waxaan ku iri, qaran wax Badri laga saaray aan ognaha ma jiro, because macalimiintii qaranka mas-uulka ka ah anaga waay, waxana anagaan wax ka saari karno, waxaanu kusoo darsan karno, laakiin hooyo.
Waa sax, macalimiintii mas-uuliyiintii qaranka waa asaga, waxna asaa ka saari kara, waxna asaa ka bixi kara. Dadka xunka afka la taagaya qaranka waa laga saaray. Wiilkaas waa laacibkeena, lambar 10-keena waaye, niyadda ayaa u dhisan, laakiin waxaa ka xumahay qasbitaanka lagu qasbay inuu soo raaligeliyo David Beckham oo haddana wax macnaan u sameyneyn oo wax ceeya u mutaysan, wax dhibaataan hadda oo saas u weyn oo ku subin, laakiin waa lagu qasbay. Wiilka waa wiil yar dhalinyaraa oo la gaado waay. Bal muuqaalka asoo dhamaystiranba aa dhegeysano. Ciilka madaxa ku xanuunaya wallahi taala, marar qaar hadaa waxyaas qaar maqsho. La dhegeystay wiil Badri oo raaligelin ka bixinaya David Beckham.
Bismillaah, waxaan halkan ka salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan bahda kubadda cagta. Magacayga waa Badri Sheekh Xuseen. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada, kaasoo ku saabsan aniga laacibka xulka qaranka Ingiriiska ee David Beckham. Waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba joogaan, khaasatan bahda kubadda cagta, khaladkaas dhacay. Waxaan mahad celinayaa bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan bahda kubadda cagta oo dareysiiyey khaladkeyga. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo si private igala soo xiriiray oo si walaaltinimo u sheegay, iyo inta kale ayadana sida kale ayagana wax u sheegeen. Waxaa leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Badri waa wiil qalbi furan, laakiin aad baa lagu qasbay inuu maaragtay David Beckham wuxuu hadda wax macnaa ay sameeyeen inuu raaligelin ugu diro, sababtoo ah madaxweynaha Faransiiska ayuu wuxuu aayay Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Wax saxaafada burburisay, wax warka yidhi ma lahan. Marka nin ciyaaryahan oo ciyaaraha adduunka ciyaaraha ka fariisay in nin wiil dhalinyaro Soomaali uu aflagaadiyo, wax ka asheego in laba burbuuriyo Soomaali horta sideedii dad xun waxaa ku jira oo maangaabina. Dadka qaar waa dad xun oo laciif, wallahi billahi taala, wax ay rabaan iska hadlaya. Shit, aad uga xumahay. Badri walaal, hore u soco insha Allah, qarankana hore u wad. Wax laga reeba qaranka ma jirto insha Allah, ma laga reebayo, ma laga reebi doono. Share garee muuqaalkaas adigoo aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.